Halkaa waxaad aragtaa waxa laysku gamaarinaya ma la sugaya. Muusana meel bay xabagtiisu ugu dhejisan tahayoo intay labadan isgaadayaan isaguna hawshiisuu diranayaa. Maalinba mid Habar Jeclaa ama mid meeshu doonaba ha joogo ayuu odhanayaa aabaha ayaa dilay, awowga ayaa dilay, orodoo qori qaado, hal luuqa u gal, soo toogo, hadal baa ka dambeeya, wax walba burburi oo maxaa inaad hadal baa ka dambeeya. Waa luuqada aynu ku hadalnaa, waa laga wada hadli, hadal baa ka dambeeya. Maraanu hadalku soconayn oo aan laga wada hadlayn baa taa. Waana taa fariinta hadday fahmayaan fariintii already Firdhiya waa soo diray, ma sii sugi karayo, hadalla ma rabo, aragtina ma rabo. Ninka ishaystaana wuu yaqaanaa, ninkaa Hargeysa fadhiya weeyaan. Marka aniga waxba ha igu soo ciyaartiin kolba inama yaryar oo maskaxdoodu maandooriye aad soo siisid oo kolba qof dila, aniga waxba ha igu soo halkaagaa toos lagu soo gelayaa weeyaan. Waa fariinta uu soo diray. Marka Habar Yoonistana iyaduna ay gaadaysaa xusbi baan sugaynaa, doorashaan sugaynaa. Believe me, waxaa dhici doonta inay si walba ay u dhacdo. Sida aad filaysidba haddaynay Kaahin kugu yimaado, waxaa dhici doonta war many way waxa imanaya intaas oo nooc baa imanaya. Laba weji baynu leenahay. Labada weji waxa weeyaan, haddii aynu rabno khiyaaliga dalka inaynu sii wadno, qaranka aynu beenta iyo khiyaaliga sii wadno, waa ninkaa bidaarta leh Ciro inuu 5 sannadood dambe khiyaali ku noolaado. Haddii aynu rabno inaynu soo abtirno khiyaaliganna, waa inuu ina Kaahin uu meesha yimaada ama Muuse uu meesha yimaada. Tii Ilaahay baana markaa halkaasi qalinka ugu dambeeya iyo wuxuu Ilaahay qoray anigu marnaba kama tago, laakiin inta malada abaa sheegaya Ilaahay wuxuu qorayna waa keenaya. Hadduu Ilaahay qaran keenay ina Muuse Biixi keeno ama ina Kaahin keeno, micnihi waxa weeyaan gamekan riwaayadan oo dhan buu soo afjaray. Micnihi waxa weeyaan dad caadiya noqda, micnihi waxa weeyaan khiyaaliga ka baxa, micnihi waxa weeyaan dadkiina dhinac ka raaca, micnihi waxa weeyaan waad istaberi kartaan ama qabiil qabiil u go'a. Waana nimankaa Dhulbahatay iminka waxay muujiyeen qarankii ay sheegayeen waa fashiliyeen, waa kow. Haddana waxay muujiyeen berigii hore waxaa la odhan jiray Dhulbahante dowlad ma noqon karo, Dhulbahante isma maamuli karo, Dhulbahante ma heshii karo, intiiba way beenowday. Marka halkaa waxaad ka aragtaan Dhulbahanteba waa ismaamule, Habarjeclo waa ismaamuli dhulkeeda, Garxajisna waa ismaamuli, Sacad Muuse waa ismaamuli, nin waliba ceesaantii ceelkeedi. Waana sida xaqa uu ku jiro. Gudurbiisi wuu ismaamuli isagu. Markan saddexdeena la kala tagaba, daniba iimaanka way ka qaaday, daniba Gudurbiisihii iyo riyaalihiis iyo wixiisa la socdaaba way iska tegi, meesha doonaanba ha tageen. Marka anigu waxaan leeyahay waxbaa intaas oo mawjadood, intaas oo kacdoona ishoos jira, laakiin maanta siday waxay ooda siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maanta waxaynu hor yaalla inta aan mustaqbalka dambeba la gaadhinba, waxaynu hor yaalla war Habaryoonisey from the Burco ilaa iyo Ceerigaabo, dagaalkan waad ku jirtaane iscaddeeya, iscaddeeya. Waxaad isku caddaysaan ama in adeerkiin dhegta qabta oo gacanta qabta oo runta u sheega oo halkan hala wada hadlo. Otherwise waxba ha dhuudhuumanina, qoriga soo qaada, wixii la kala bacaasho aynu aragnay banaanka aynoo isu keen soo saara. Simple ilaa hadalka lama sii saarnaadeen. Taas intaasaan ku xidhaya. Tan kale aan ku gunaaninayo, waxaan arkay maayarkii ina Mooge oo isaguna shalay toola
furka tuuray, furka tuuray.
Ina Mooge
Dhabta waxaan ku qariyaba dhabta.
Wuu khiyaa eeg, wax badan buu qarinayey, wax badan buu hoosaasinayey, wax badanna ummadda Hargeysa wuu ka qarinayey. Nidaamka ay u shaqeeyo iyo sida ay dadka ay wax loo taro iyo dadku sida ay wax u qabsadaan horta wuu qarinayey. Maanta ayuu sheegay Xaafadahani, xafiisyadan iyo rugtan iyo waxaan la dhisayo o dhami inay xaafad walba 40% ayagu keensadaan, in mashaariicdan iyo iskaashiga iyo kontraatka waxaa la dhisayaa ay guddi tahay. Taasna dalka iyo dadka uu ka qaranayay. Because why? Sababta why uu ka qaranayay, because wuxuu titleka waxay ahayd Cabdikariin Moogaa sameeyey, Cabdikariin Moogaa sameeyey. Marka wuxuu hoos u dhigay, waxaa la isku sawirayay ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka ayaa xaliga halkan ka jiray, halkan wax qabtay, wadada. Waxaas oo dhanna waxa laga ururinayay waa uun degmo walba shacabka jooga. Waa sidii Solteco muxuu odhanayay? 60% ayaan idinku darayaa haddaad waddo rabtaan, idinkuna qaybta keensada 40% lakaada. Waa un copycatka, waa intii un weya, wax cusubi ma jirto. Horta inay fahmaan weya. Tan kale waxa weya, ninka la yidhahdo maayarku dee jago ma bixiyo, customer ma aha nin customer waxa ay soo ururiyo cashuuraha, maaha nin jagooyinka mitiriya, maaha khasnaji, maaha xoghaye. Waa nin un decisionka xagga ugu dambaysa ee qalinka haya saxeexa, iyada oo markaasi ay guddiga iyo howlaha guud iyo waxoo dhami, guruubadaas oo dhami ay hawsha ka soo wada shaqeeyaan. Faylkii oo diyaara ayaa miiska loo keenaa, gabadha secretariga loo keenaa. Marba qayb buu saxeexa, hataa ma wada saxeexo, marba 10 buu maalintii saxeexa. Marka timekiisa inuu yidhaahdo wakti ma hayo, oo inuu yidhaahdo balena caqligeena la caayayo. Wuxuu kuleeyahay nin siyaasiya oo maayar kuleeyahay carruurtaydii iyo naagtaydii ma arko. War aniga maxaa galay carruurtaada iyo naagtaada? Shaqaad u timid meesha. Adduunka lagama arag, adduunka lama maqal nin yidhaahdo maayara oo carruurtaydii iyo naagtaydii. It's not about that. Maxaad marka hore soo doonaysay haddaad carruurtaada iyo naagtaada ka hadlaysid? Maxaad u joogi weyday meeshaada? Hadday dadka ilaa dadka waxa
Wuy, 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 wuy.
Haddaad tegaysid markaa eeg, anigu waxaan arkay.
Wuy, Bal haddaan adeerow adaa ku haystay, haddaan imika idin idhaahdo waa reerkaygii, carruurtaydii, adeero mahaye, maxaad aniga halkan iga wax iga ya anaa soo galay, soo maaha?
Ha, adaa soo galay.
Exactly.
Meg waa weaknessnimada, waa qofka marka uu ka baxsanayo xaqaa'iq ka baxsanayo. Waa inamadii maaragtay su'aalaha weydiinayay, jawaabihii uu ka jawaabay waxba kamuu jawaabin. Haddana wuxuu uu afka geliyey nimankii baarlamaanka. Wuu cadhaysnaa, ciil baa ka buuxay. Maxaa layla hadlay? Qofkuna hadduu taagan yahayba, maxaa layla hadlaya, maxaa lay dhaliilaya? Waxa weeyaan adduunka laguma sacbinayo. Xil nin xil qaaday eed qaad, saaxib. Marka waxa weeye waan iska dhoofaya, meeshan tegayana garan maayo. Maxaad ku dhooftay? Ma fasax baad ahayd? Ha, holiday baan, holidaygii baan tegey. Waa xaq baad u leedahay. Shaqaan ku maqlaa. Shaqadu maxay ahayd? Inamadu waxay ku haysteen, war waxanaad akhriyaysid oo dhami wax ay kaa og yihiin ma jirto. Haddaad sheegaysa, haddaad leedahay nidaamka waa nooca, nidaamka waa nooca, waa sidaa, saasaan u shaqeynay, saasaan u shaqeynay. Oo marka hore maxaa dadkan bay ismay maageen, dadkana ismay aflagaadeeyeen hadday og yihiin waxa ay qaadanayaan. Iminka councilkaaga ama xaafadda aad degan tahay, Suldaanow, laamiga waddada markuu jajabo kuwa buuxiya waa contractor weeyaan. Haddii 3 sanad, laba sanadkaa ay si fiican u buuxi waayeen, sanadka dambe waa laga qaadaa. Councilkaaga haddaad tagtid, boroughgaaga tagtid, wuxuu uu ku tusayaa qaabka ay u shaqeeyaan. Ninka maayarka ee xaafadda fadhiya ama magaalada fadhiya, xilliyada la arko sida uu u shaqeeyo, halka laga arko. Laakiin ma dhicdo mana Hargeysu kuleeyahay waa wadan, waa caasimad, waa corner to corner. Hadda eeg, Soomaali waxa ugu weyn Muqdishoa ugu weyn. 24 hours ayaa lays arkaa oo lays maqlaa oo Madaale iyo kii ka horreeyey wixiiba lays wada dhex jooga. Waaba shaqadaadiiba. Anigu shaqadaa igu badan. Warriyo hedhe, Haddii shaqadu kugu badan tahay oo aad tacbaan tahay oo aad carruurtaada arki karin oo aad naagtaada miiska soo hordhigaysid oo marna aad leedahay xafladda boqoradayda kaale igu soo dhaweeye, ii soo dhaweeya, waa naagaan jecelahay. Waradeer, anigu waxba anigu jacaylkaaga iyo naagtaada iyo riwaayadahaaga anigu dan kama lihi. Shaqa meeshan u timid, shaqadii baa lagaa rabaa, nidaam baa lagaa rabaa. Nidaamkii aad sheegaysay you have to break it. Haddaadan keeni weydo, hey, shut the fuck up, iska aamo, iska aamo, iska nacnacda. Waayo meeshan rag baa jooga, sidii hore adduunyadii maaha, waa lagu karkarinaya, dhagaha lagaa karkarinaya. I don't care, anigu ma arkayo. Alla waa nin Garxajiste sidaa howlaha Cabdikariim Mooge waa nin fiican. Waxaad fiican tahay waad fiican tahay, waxaad ku xun tahayna waad ku xun tahay. Qabyaaladan iyo waxana cidda sheegaysa waa taqaanaa, waa macruuf. Ee waxba ha kuwa ha ka dawa, ha ka warwareegine. Get the point oo tilmaam oo waxaa tiraa war waa kuwa qabyaalada ka hadlayey, waa kuwa ku mashquulsanaa Garxajis, Garxajis baana qabsaday, Garxajis baa taas taqra, waa reerkaaga kuwa la haystay. Adeeg toos u sheeg, waxaa war haniyow reerkayga waxaana kuma jiraan, adduunkana ma oga, ayagaaba dulmi, ayagaaba victims ka ah. Waxa dudumaaba halkan gebigoodaba ay aaminsan yihiin doorasho, doorasho wax la yidhaahdo waxa weeyaan waa doorasho caad weyn dadka aad ku mashquulsan tihiin. Marka calaa kulli xaal, ninka Cabdikariin Mooge markaan cajiradiisa xalatula waan dhegaystay oo waan ku ceshaday, haddana koob shaahan usoo qaatay, waan ku ceshaday, waan karkarsaday. Nin caraysan oo diidan ayuu leeka, believe me. Waxaana uu sidii carruurta ilmaha waxaan somehow hooyo koris ma ahayn yani, laakiin wuxuu ahaa dadka mudalaca ah ee kibirka iyo lagu soo kordhiyey, yani in la marxabaysiiyo ayuu u egyahay, dhaqankeediina wuu leeyahay.
Geesi geesi
Dee adeerow, rag baad helaysaan. Marka waxa weeye wuxuu ka dagaalamayey Abiib Axmed, ninkii yarkii Abiib muxuu ila hadlayey, muxuu ninka la yidhaahdo kan isaguna xildhibaanka noqday Barkhad Batuun oo isaguna mar hore ka hadlay, maxaad layga hadlaya, maxay baarlamaanka kuwa joogaa iga hadlayeen? Waa ka yidhi baarlamaanku waxay qaataan $4,000 ayay qaataan. Dee waa la ogyahay, adiguba intaa in ka badan baad qaadataa. Meeshan waa loo soo shaqo tagay, meeshan waa la dhacaa. Waayo adiguna xaq uma lehid intaad qaadatid, ma baarlamaankuna xaq uma laha intuu qaato, wasiiraduna xaq uma laha intuu qaata. Waayo hal warshadana ma lihid, hal beeroo wax soo saartana ma lihid, waxa qodhaco yar ma yani harag ma dhoofisaan. Waxa aad dhacdaan waa dadka cashuurahooda iyo masaakiinta ayaad lacagtoodii kala qaybsateen. Marka waxba aniga hasu keen sheeg sheegine, waxa weeyaan pointka dhabta ah ee waddanka laydinkaga baahan yahay. Haddii kale walaalayaalow iska dhaafa oo meesha baxa, waana laydin karkarinaya inta aad joogtaan. Taas ayaan kusoo gebagabeynayaa.
Jasaakallah khayr adeer.
Laakiin waxaan anigu kusii leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay maasha Allah, waa si fiican baad u fahanteen gamekii, waad fahanteen gamekii ahaa. Waxaad tihiin laba walaalaa, inan iyo abtigii baa tihiin, naga war suga mukhbaarad iyo sheekadiisii waad fahanteen. Laakiin ninka hadla waxaa ka daran ka aamusan. Marka waxba uun Habar Jeclaha eegina, hool bari oo dhan baan idin leeyahay focus gareeya. Wax maanta mid un baan idiin sheegaya, dadkan maanta jooga ee Isaaqan maanta nool maaha Isaaqii hore la yaqaanay, maaha Isaaqii dadkii ka garbixi jiray, maaha Isaaqii deeqda iyo gobonimada yaqaanay, maaha Isaaqii odhan jiray war waxaan xeer inooma aha. Waxay xeer u lahay odhan jiray berigii hore aan yaraa, Isaaq laba ka xeeran.
Sax.
Sudaana ma xasuusan tahay?
Nacam adeer, nacam. Deetu waataynu imika waataynu inagu imika ku soconno dee.
Iminka miyaad maqashay kelmadda miyaad maqashaa?
Waataynu imika inagu ku soconno ay ka tageen.
Waa tay ka tageen, kelmadda ma la isticmaalo.
No.
Waa waxyaabaha dhulka la dhigay ee la qariyo.
Shan nin shan Adeerow, shan nin oo isku raasa yaa isugu kaa tegaya intaad wax yar ka hadasho.
Isaaq laba ka xeeran.
Hadda waa hadal baa tidhi oo garan maayaan. War shantiina nin isku reer baa tiina, ninkan aad la hadlaysaan inagu waynu ka dagaalami jiro. Ninka lala dagaalamaya ka reerka iyaga ee kula hadlaya hadday laba noqdaan, adna mid baad qabsanaysaa, adna mid.
Ha, waxa la war sug baa loo nin bay wada hadlayaan.
Exactly.
Adigu waxa maxaa ku ma dhiiga ku dhaqaaqay?
Ma jirto.
Sug baa loo odhan jiray.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haddana sidii yuug iyo yamaayuuga jaw. Midda kale, hadday wax ku dilayaan oo hadday wax iska celinayaan, inaad sida shinnida jaw jaw, kaneeco kaneeco, waa bal kaneecadan dhagaha kaa qalaysa ee aan waxna tarna lahayn, bal adigu shus shus shus, maxay noqonaysaa inaad ka carartid kaneecada? Wallaahi waxaan u dhaqanaa sida kaneecada un, yaw yaw, telefoon baynu qabsanaynaa, waynu caytamaynaa. Waadiga arkaya maxaa laynoo keenay gebigeena waxay noqonaa before after. Waa laga jecelina, dagaal baynu galaynaa, enena Habar Jecle markiina walaalayaalo waa idinka khaldanahay, Naaleeye Axmedow mar horena war waxaa ya ximaaray, war waxa keligiina maaha, war waa kulligeen, kulligeen baa sidaas u dhaqmaa. Marka dad noocaasa weynu nahay. Sidee bay haddaba nooca dadka noocaas sidee baa loola dhaqmaa? Wallaahi anigu waxaan ogahay pointka dhabta ee aan kaga baxayo, Isaaqa noole wuxuu ku fiican yahay oo uu fahmaa dhirbaaxaduu fahmaa, wax kale ma fahmo. Dhirbaaxada ayuu fahmaa, isku soo qaawiniduu fahmaa, idinkoo qaawan inaad wada hadashaan ayuu fahmaa. Markaasuu qooraya, "Dubow, miyaad xanaaqday? Dubow, inaad miyaad waa bal shaydaanka war inaga daaya." Haddaba inta aad leedahay in maadeereya aan isfahano, inta aad leedahay in maadeereya bal soo fadhiista, inta aad leedahay in maadeereya bal dadkeena iyo degaankeena aynu eegno, waxa aad mid waliba, nacas waliba, doqon waliba dhareerku kula soo doonaya. Marka aad sida waalan u qaadid, burka qaadid, babbab kaga siisidna, wuxuu odhaya, "War niyow, war balkaadiya may, waan isfahanay, waa runtaa, waa inaadan maanta laga dambe." Caqligaasaynugu jira, waa caqligii Muuse uu Laascaanood ku qaraacay markii bab iyo bab laga siiyey. Miyaad aragteen Muuse? Miyaad aragteen?
May.
Muuse miyuu hadlay?
May.
Show. Waa sidaas oo kale. Marka dameerkooda weyn markaad aragtid iyo kooda weyn iyo kooda yaro, waa mentalitygoodu waa caynka. Imise askaroo qaylinayay oo telefoon ku hadlayay, iminkaanu soo qabanaynaa barya custa, oo markii dambe la inta telefoonka, "Salaamu calaykum, qolamaa tahay?" "Salaamada baan ahay." Oo waxaa kusoo tutay de wixii oo dhan waa la haya. "Qolamaa tahay?" "Qoladaasaan ahay." "Jibriil Bakor baan ahay." "Qolamaa tahay?" "Habreereys baan ahay." Wixii oo dhan markii horena waxa laga wada hayay, xataa ma xishoonayaan ciidanka. Ninka ciidankii ma qeeliyo, waxbaan dilaya ma yidhaahdo, waxbaan burburinaya ma yidhaahdo, waaba ciidanba dhimashu uu taagan yahay. Wuxuu og yahay waxa ka horeeya inay rag yihiin buu og yahay. Idabtaasi ciidamadu leeyihin, akhlaaq bay leeyihin. Waa xataa ciidanka waa ku bilaa akhlaaq, diintii waa ku bilaa akhlaaq. Miyaad aragtay nin wadaada oo maanta kasoo oo maanta nimankan Habar Jeclo runta u sheegaya? Miyaad aragtay niman ganacsato oo maanta runta u sheegaya? Waxa waa waaye arag leh oo la odhan karo waa aqoon-yahan oo maanta nimanka runta u sheegaya, ma aragtay? Waa maya, waa maya. Because waxa weeyaan Habar Jeclana waa aaladda keliya ee maanta la isticmaalayo. Waa ror adiga arkaya marka aad aragtid, bal ku noqo cajalada eeg, Siciid eeg, sawirkiisa eeg, indhihiisa eeg, dharkiisa eeg, aragtihiisa eeg, hadalkiisa uu soo bixinaya eeg. Waa madluum, daalay daalay, naftu suran tahay, la kadeeday, la khasbay. Waxaanaan aaminsanahay anigu casharadii shalay toole aad ku hadashay halkaa inayntay markiiba qaadeen ay yidhaahdeen, "Wallahi waa taasoo waa laga hadlay ee suldaanow, war Siciidow hadal, Siciidow soo bax." Wa taas ayaa u sababa ayaa 100% leeyahay. Waayo caqligan maaha caqli fiyow oo iyagu mufakiriin maaha. Waa waxay suuqa ka maqlaan, waa waxay aaladaha ka maqlaan, waa waxay TikToka ka maqlaan ayaa 24 hours, xataa 72 hours uma daayaan, 24 hours bay ka jawaabaan caqligooda. Intaasaa kusoo xidhaya, insha Allah barinta kale inoo deynaya.
Jazaaka Allah khayr. Karkarayna wallahi weynoo karkariyey oo kaa Garxajisna la hadlay, maasha Allah. Niman yow Garxajis, Garxajis bariyow, waxaan idin leeyahay dagaalkaa Habar Jeclo wado ee ay hurinayso ee degaankiina wuu idin soo gaadhaya. Ogaada sida uga dabadan lahaydeen idinka idin taalla. Aniga karkarayaba idin sheegnay. Ilaahayow ka maqraati ahow, Ilaahayow ka maqraati ahow. Ya Waxa isu keen qaban waayey, waxa isu keen qaban waayey, ilmaadeerayaalow, waxa isu keen qaban waayey nimankaa. Waxa kale oo dhacay, ninkii lacagta ay siin jireen ee Ingiriiska ahaa oo malaa baarlamaanka xaafad yaroo Ingiriiska soo dooratay oo Jabuuti laga masaafuriyey. Aan idiin saaro ninkiina Cumar Geelle shaquu wadaaye.
Markii hore.
Ya ninkii la odhan jiray ina Cumar Geelle shaquu wadaa, shaqo shaqo. Wuu la daadegay, wallaahi wuu la daadegay. Gabadhidii uu kala degay, gawaadhidii ayuu ilmaadareyaal kala degay, gawaadhidii buu kala degay. Ninkii la odhan jiray ina Cumar Geelle albaab kasta wuu ku soo xidha. Waa bal hadda